Kulanti wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran Suban Media. Inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa, sida aniguna uu caafimaad qabo. Barnaamijkeena maantana waxaan kusoo qaadan doonaa dabcan qisooyin jacayl ah iyo sidoo kaleeto qodobada lamaanaha daacadda isku ah, lamaanaha reerkoodu dhaqmo, lamaanaha xiriirkooda guur isku bedelo, lamaanaha isfahmaaho. 10 qodob oo khubarada faaleysa jacaylka oo ay wax ka qoreen ayaan soo qaadan doonaa. Qiso yarna waan raaci doonaa, insha Allah. 10-kan qodob ee lamaanayaashu isjecelo ay isku fahmaan waxaa kamid ah, ugu horeeya, is-aaminaad, trust, inaad qof ka aaminto, calashaan kalsooni qofkan buuxda inaad ku qabto oo midba midka kale qofkan warka uu yiraahdo u rumaysan yahay. Waxay kamid tahay waxyaabaha uu reerku ku dhaqmo, xiriirkaas uu guur iskugu bedelo, lamaanahana ay waqti dheeraadaan. Qodobka labaad waa isqadarin, respect, isxushmayn, is ixtiraamid, isdareemid, qofba qofka kale inuu dareemo, qofba qofka kale uu aaminsan yahay, qofba qofka kale warka uu yiraahdo uu ku ixtiraamo, hadalka qofka kale qofka qofka kale uu ka sugo, calashaan waa xushmad qofba qofka kale u haayo, ixtiraam. Ayadana waa qodobka labaad ee lamaanaha xiriirkoodu dheeraado ama guur isku bedelo oo noqdo. Qodobka saddexaad, isfaham, understanding, in si wanaagsan isku fahmaan xilliga farxadda iyo murugadaba. Labadan qof ay yihiin laba qof oo isfahansan, meel dad badan joogaan haddii haday yihiin, isku fahmaya body language, isku fahmayaan si direct hadday iskula hadlaan isku fahmayaan, mowduuc haddii laga wada hadlayo qofba qofka kale uu fahmayo wuxuu ka hadlayo. Ayadana waxyaabaha guurka ama lamaanaha adkeeyay kamid yihiin. Istaageerid, support, inaad qofba qofka kale uu taageero, ayadana midba midka kale inuu taageero, kan kale oo garab siiyo duruuf adag haddii jirto. Gabadha ay wiilka xiriirka la leedahay ay ku xushmaysa, ay tiraahdo, "Yes, today is the hard, tomorrow is the easy," ay sugto. Waa ayadana waa mid meesha ku jirta oo waxyaabaha xiriirka lamaanaha adkeeya ama guurka labada qof ay guurka ku wada joogaan. Tusaale ahaan, gabadhu hadday gabar reer la tahay ama wiilku wiil reer la yahay, gabadhu markii maaragtay ay walaca ku jirto, ay dhibtoonayso, ay dagaalka badan tahay, waxa la xilliyada ugu adag dumarka waa xilliyada ay gabadhu ay nafta kale ku dhex beeranto, walaca ay tahay bilaha ugu horeeya. Wiilka uu fahansan yahay gabadhan xaaladda ay ku jirto inay tahay xaalad, maxaa la yiraahdaa, adag, inuu ku taageero, yiraahdo, "Maanta way adag tahay, tomorrowna waa easy." Garab uu istaago, support gareeyo, hawsha guriga ula qabto. Ayadana waxyaabaha lamaanuhu ay ku dhismaan ayay qayb ka tahay. Iscafin, forgiveness, inuu qofba qofka kale uu cafiyo. Tusaale ahaan oo kaleeto, haddii wiilka gabadha qalad ka galo kaleeto, inay gabadhii cafis ka dalbado, ayadana cafiso, isaguna uu cafiyo. Dhalinyarada dartaa, laakiin waxaan umaleynayaa inaysan ku yar tahay. Marka cafisku waxaad ogaataan uu kamid yahay waxyaabaha adkeeya xiriirka ama sidoo kaleeto guurka. Qodobka lixaad waa isdaryeelid, caring, inuu qofba qofka kale uu daryeelo caafimaadkiisa, dareenkiisa, baahiyaha lamaanahaas ay qabaan, inuu qofba qofka kala daryeelo oo ka taxadaro, gabadha wiilka ka taxadarto. Lamaanaha maaragtay, haddaad aragtid lamaanayaal muddo isla noolaayo, ilmo isku dhalay, waxaad arkaysaa in gabadhu wiilka u dabacsan tahay, wiilku gabadha u dabacsan yahay. Marka daryeelida lamaanayaasha waa mid meesha ku jirta ayadana. Qodobka toddobaad waa isxasuusin jacayl aa la yiraahdaa, hadal iyo ficil ay muujinayaan jacayl mar walba inuu jiro ay isku muujinayaan. Tusaalahaan oo kale, wadada markaa maraysa, "Hooy, waa ku jecelahay," ma ahan, laakiin qofkan inuu qofkan ixtiraamayo markay sheekeysanayaan, waqtigooda iskugu horeeyey, xiriirkooda soo kusoo bilaabmay, maalintooda jacaylka, arooska xasuusin, isxasuusinayaan arooska, siday u dheelayaan, isku shactireysanayo, qofba qofka kale wax u keenayo, qofba qofka kale gift u keenayo, sanad guuradooda marka la marayo ee calashaan Ilaahay u shukrinayaan, ay dhahayaan, "Haa, alxamdulilah, intaas baan isla soo nooleyn, meeqa guri baa burburtay intaan isla nooleyn." Qofba qofka kaleeto oo sheego macnaha waxa uga fiican yahay. Daacadnimo, honesty, inuu qofkan qofka kale uu daacad u yahay, runta iyo hufnaanta ay ka wada hadlayaan, oo wiilku hadduu soo daaho Uusan dhihin, tusaale ahaan oo kaleeto, isagoo gabar kale lasoo sheekeysanaya hadduu soo daaho yiraahdo, "Maya, maanta xafladan jira," ayaduna ay soo ogaato in xaflad uusan jirin, islaan kale uu la joogay, xoogaa ay u adkaanaysa. Marka runtu waa lama huraan bay dhahaane, runta iyo daacadnimada ayaa iyadana kii u ah. Waqti la isi siiyo, quality time in la isi siiyo, oo lamaanaha wiilka uu gabadhiisa waqti fiican siiyo, xiliga weekendiga la joogo kaleeto waqti fiican wada qaataan, farxadda guriga ka wada shaqeeyaan. Ayadana waxay kamid tahay isfahanka guurka iyo lamaanayaasha ayay aad u ixtiraamaan. Waana waqtiga badan ee gabadha haddaad aragtid laba reer oo burburtay, gabadha la wareysanaya hadda social media wax kasta yaalaan, gabadha waxay leedahay waqti inuusan siin jirin, dhalinyaradiisu iska raaci jiray, maba arki jirinba, sumada garan. Marka quality timeka waxyaabaha ugu weyn waxaa weeyaan, weliba ka dumar ahaan, haddaan dumar nahay, aan qadarino oo calashaan ay jeceshahay gabadhu wiilka ay jeceshahay inuu mar walba la joogo oo is arkaan, xaafadda uu iska joogo xilliga maalin kasta maaha, laakiin xilliga shaqa aysan jirin inuu guriga ka tago, xogay gabadhu ma farxad gelinayso. Marka iyadana quality timeka qeyb uu ka yahay lamaanaha jiritaankooda iyo udub dhexaadka ay ku xiran yihiin. Qodobka 10aad oo ah qodobkeena ugu dambeeyana waa iswanaajin riyooyinka ee la wadaago riyooyinka ama la share gareeyo, sharing goalska oo qofku leeyahay in la share gareeyo, in wiilka qorshayaashiisa iyo mustaqbalka riyooyinka uu leeyahay oo gabadha yiraahdo, "Sanadka soo socda, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, waa inaan xajka aadanaa, waa riyadeena koowaad, intaasoo qarashaha noo save gareynayaa." Gabadha sidoo kale iyadana qarashka ay save gareyso, inuu yiraahdaa, "Sanadkan bishan guri kira ah haddaan ku jirno, sanadka soo socda waa inaan guriga kirada aan ka baxnaa oo maxaa la yiraahdaa aan guri aan leenahay anagu aan degnaa, caruurteena aan ku korsanaa." Calashaan haddii business uu sameynayo, haddii gabadhu sameynayso, labadooda qofka ee ku ladani uu qofba qofka kale uu ku support gareeyo. Jacaylka iyo caafimaad qabku waxa ay ku dhisan yihiin kalsoonida, is ixtiraamka iyo daryeelka ee labada lamaane ama wada joogaahu ay leeyihiin. Qiso yar haddii aan noogu darana, waxaa jiray gabar magaceedu la oran jiray Ayaan iyo wiil la oran jiray Yuusuf. Waxay isku barteen jaamacadda iyagoo wada qaadan jiray maadooyinka isku mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayay kulmeen, waxayna dareemeen farxad iyo galgacal gudaha qof walba ka dareemayo, laakiin uusan qofba kale uusan u gudbin jirin. Ayaana waxa ay ahayd gabar edeb iyo xishood Ilaahay ku manaystay. Yuusufna wuxuu ahaa wiil daacad ah oo mar walba ku dhiiran gelin jiray inay riyooyinkeeda rumeydo. Markastana Ayaan caqabad lasoo kulanto uu garab istaagi jiray oo uu caawi jiray. Tusaale ahaan oo kale, markii maadooyinku ay kusoo laabtaan ama imtixaan la gelayo ama ay ka maqan tahay, wuxuu dhihi jiray, "Waxaan waa fududaanayaan, qalbigaaga ha raacinin, ha sameynin." Kalsooniyuu ku abuuri jiray. Ugu dambeyntii jaceylkoodii wuxuu ku dhismay ixtiraam, kalsooni, taageero. Ugu dambeyntiina waxay go'aansadeen inay nolol wadaagaan oo ay reer dhistaan, oo jaceylkooda ay ku ahaayeen markii hore ardayda inay qaataan oo meel ay kasoo wada jeestaan. Marka qofku qof xiriir la leeyahay oo banaanka ay wada sheekeysanayaan, waxoogay waxaa la yiraahdaa dhalinyarada waa qofba qofka kale uu mishimaayo, waa iska dhaadhicisa la yiraahdaa. Laakiin arday marka la yahay, qofka qofka kale wuxuu ogyahay runta uu sheegayo, oo ardadu iskama dhuumato. Dadka isku maaragtay wax isku sheegaan huno oo macalashaan beenta qofka kale u sheegaan waa dadka markay kulmayaan kaliya is arka, laakiin dadka jaamacadaha isla dhigto, iskuulaadka isla dhigtaaho, marka qofba qof kale uu soo galayo galaaska, maalin iyadoo isku toosleen, maalin qofka dabeecadiisa meel ka saaran tahay, 4 sano, 12 sano qofaad isku galaas haydeen, waad dareemi kartaa dabeecadiisa iyo meeshuu ku roon yahay, meeshuu ku fiican yahay. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.